Qoyskan Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah oo ka kooban 8 carruur ah iyo labadooda waalid ayaa lagu soo warramayaa in muddo 25 cisho ah uu ku socday dhagax aysan garanayn halka laga soo tuurayo. Dhibaatada la soo gudboonaatay qoyskan ayaan ku ekayn oo keli ah dhagxaanta lagu tuurayo ee waxaa jira arrimo kale oo cabsi ku abuuray, sida in ariga ooda laga qaado, muuqaal qof oo kale ah in uu u soo fadhiisto halka ay dabka ku shitaan, iyo in dhaawacyo culus madaxa ay ka soo gaaraan qaar ka mid ah ubadkooda. Hooyada qoyskan oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa VOA uga warantay sida wax u dhaceen.
Fariya Xuseen Jaac baa laydhaha. Marba mar bay ahayd oo waagi hore habeen bay dhici jirtay, laakiin hadda maalintii bay dhacdo, waa isku mid. Bini aadankaa Ilaahay baanu moodi jiray oo macnaha danayaal kalena baanu moodi jiray. Waagii dambe wuxuu sameeyey isagoo bahal ah, bahal u eg, inuu dabshidka cuntada ka sanqariyo oo ka maxaan gargaraaco.
Farxiyo ayaa sheegtay inaysan arki karin habeen iyo maalin midna halka uu dhagaxu kaga imanayo. Sidoo kale haddii ay galaan gudaha aqalkooda, waxa ay ii sheegtay in lagu weeraro weelka cunnada ay ku cunaan, kabaha ay gashadaan iyo agabka kale ee guriga dhex yaal.
Meel alla meelu kaa guri baad gelaysaa, meel walbay awdan tahay, daa baa roganaysaa. Guriga waxay soconaysaa sokadiisuu ka soo dhacayaayo wiciyada xataa guriga gudihiisa taal baa kugu bilaabmaysa. Kabihii baa lagula dhacayaa meeshii laga soo tuurayo, qofkii soo tuuray midda ma arko. Maalintii wax arki mayna, waa nala arjumaya, dhagax baa nala ku arjumaya, dhagax ka saalo xoolaad wixii la helo. Aricadkaa la dhahaa, aricadka waxay u jidhaa adigu ilaa 3 saac iyo bar meelahaasa looga socdaa baa lagula dhacay.
Hooyada qoyska ayaa sheegtay in gabar yar oo da'deedu tahay 9 sano kana mid a carruurteeda mid ka mid ah dhagxaanta lagu tuurayo uu madaxa kaga dhacay, iminkana ay la ildaran tahay dhaawiciisii.
Waxa weeye wuxuu noogu dhacaa, maxaa kaa galay buu noogu dhacaya meeshaaye xilligay duhurkii ahayd oo qadadii loo ciyaalkii loo soo dhigo farxashada la yiibaa rokadkii ka waaweynaba ku bilaaba, ma garan. Gabadh baa madaxa halkaa timoonayda iyo wejigu iska galaa nin madaxa la bashaqsiyo, dabeedna goojo dhigi waanay ku harin. Qur-aanka wadaadadii hadeer toddobaad waa fadhiyeen, awalna ilaa saddex jeer dee dhowr iyo labaatanka casho ilaa saddex jeer oo hore baa la keenay, hadeerna toddobaad bay fadhiyaan. Haa, gurigii waanu guurnay goortay dhowr iyo toban casho sidaas inoogu socotay baanu ka guurnay, dabadeedna nugama harina, wuuba noo sii siyaabo rakadku kii dambuba nagu bilowday.
Maraan wax ka weydiiyey hooyada qoyska halka ay ku tuhunsan tahay in dhacdadani ay salka ku hayso, ayay sheegtay in ay si lama filaan ah dhaawac ugu geysteen bahalka ay Soomaalidu u taqaan masalugolayda xilli casar ah, isla habeennimadiina uu arrinkani ku bilowday.
Masaa mar la taataabtay, masadana wax lama aanu yeelin, ma garan. Abeesaa la moodo, booraan bay ku jidhay oo badiil baa la qaaday oo kolay dhabarkaa laga bilasho saa ciiddii looga qaaday. Waa la gartay inay mase tahay, waanu iskaga tagnay anagu. Arrintaasu markay dhacayso waxay ka soo wareegtay casar, salaad casar baa la tukaday, habeenkiina waa naloo yimi.
Sheikh Cabdirashiid Jaamac Saalax oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa inoo sharaxaya waxa uu arkay muddadii uu ku sugnaa halkaas.
Culimada waa u tagnay, laba saddex habeen baan la joognay, afar baanu ku tagnay, afar. Qur-aanka maba joojin, maqribkiisaanu u bilownay. Habeenkii xilli 11-kii iyo barkii ay tahay buu naga joogsaday. Gurigii goortaanu carruurtii aanu niri aqalkii gala, aqalka gudihiisa wuxuu ka dhacayaa shabaha reerka inta lasoo qaado baa la tuurayaa, carruurtaa dusha laga shayada soo dhacaya waa dhagax, waxa weeye qori baytari meel laga keenaya aadan garanayn. Dhagaxa qaybtiis baan kuusoo dhaafiyey, dhagaxa qaybtii waa qoyan tahay, waxaa moodaa in biyo lasoo geliyey.
Sheikh Cabdirashiid Jaamac oo aan wax ka weydiiyey sida uu u arko dhacdadan ayaa ku sababeeyey in ay dhici karto nooc jinka ka mid ah oo weerar ku soo qaaday qoyskan, isla markaasna ay ku rajo weyn yihiin inay qur-aan ku daweeyaan.
Jinka waxa la yidhaahdo baa isticmaala, waxaa la arkayna wax tuuraya, gurmad welino waa noo maqan.
Marka shiikow, dhacdadaani ma markii ugu horreysay oo deegaankaas Dhahareed ay ka dhacdaba, mase waa horay ayay u dhacda tan oo kale?
Xilli horeba waxaa soo abaanu waxaan maqlay meel la yidhaahdo Baraaga Aqol, reer miyiga ku dhow degan, in dab laga aqalka la gubay oo dharka laga gubay oo xerada ariga laga gubay oo gurmad badan idaacadaha laga sii daayay in badan. Waagii dambe waa joogsaday, adugu xilli dambe u joogsaday, laakiin in badan buu ku socday.
Sanadkii 2014 ayay ahayd markii qoys reer guuraa ah oo ku dhaqnaa miyiga Baraagaha Qol ee gobollada Sanaag Bari Puntland Sidaan oo kale loogu weeraray dab aan meel uu ka imanayo la garanayn, kuwaasoo markii dambe ay culimmada diintu si weyn ugu gurmadeen kuna daweeyeen qur-aan iyo rabbi bari. Waxaana culimmadu ay ku tilmaameen dhacdadan inuu jiro nooc jinka ka mid ah oo xilliyada qaarkood dadka ku soo qaada weeraro noocan oo kale ah.